Dagaalkii siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir oo kululaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ku weeraray beesha Habargidir, wuxuuna ku tilmaamay dad colaadda jecel inay ahaan jireen oo dadka xabad ku soo rida, maantana ay dhibayso nabadda.
Dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo haranayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan.
Intaa keliya kuma ekayn hadalkiisa, wuxuu yidhi waa kuwo diidan inay dowladnimada hore u dhaqaaqdo, dalkuna uu tillaabsado.
Nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo haranayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno, intaasay ka baqayaan.
Si lamida wuxuu ku tilmaamay in ay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay doonayaan dalku inuu kusii jiro siduu ahaan jiray 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Waa astaan, calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye.
Hadallada madaxweynaha sarbeeb qaawan oo cad oo bannaanka taalo weeyaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii madaxweynaha uu ku weeraray beesha Habargidir oo muddo 2 sano ah isku siyaasad ay ahaan jireen, laakiin xurguf weyn oo soo kala dhex gashay awgeed uu madaxweynuhu maanta makarafoon u qaatay beesha. Soo dhawaada, kusoo dhawaada pageka Facebook Cabdullaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir muddo 2 sano ah ayay wada socdeen. Markhaati waxaad ka tihiin in beesha Habargidir ay aada u dhibsan jirtay qofkii wax ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacyada loo bixiyey madaxweynaha oo ay beeshu kor u qaaday waxaa ka mid ah Birmada Xasan Sheekh, Dal Xoreeye, ninkii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya soo maray. Qof alla iyo qofkii Xasan Sheekh wax ka sheegana, Habargidir rag iyo dumar waa hiifi jireen. Hase yeeshee muddo dheer oo 2 sano ah kadib, dagaalkii ugu qaraaraa ayaa beesha iyo madaxweynihiiba soo kala dhex galay. Maalmihii ugu dambeeyey markhaati baad ka tihiin waxaa ka socda baraha bulshada oo inta madaxweynihii la dhaafiyey karbaashka, beesha sharaftale uu ka dhashay Abgaal Ismaan xitaa aan iscaan loo samayn, oo la isku daray madaxweynihii iyo beeshii. Laakiin muhiimi ma aha taa, reactionka khudbadda madaxweynahan dul istaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu mikrofoonka ugu qaatay beesha Habargidir. Waa gef, waa meelka dhac, kumana wanaagsana beel Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo madaxweynaha wakti u soo huray, hanti ku bixiyey inuu soo baxana, naf iyo maalba u huray, inuu madaxweynuhu sidaan u aflagaadeeyo waxaan anigu ku tilmaami doonaa inay tahay gef. Hase yeeshee waa u bareeray madaxweynaha, taariikhdayna ku qormi doontaay. Khudbad uu madaxweynaha jeediyey waxaa ku jiray hadallo sarbeeb uu ka dhigayo, laakiin qaawan oo bannaanka yaalla. Wuxuu madaxweynuhu noo sheegay inay jireen dad colaadda jecel oo mar kastaba colaadda kaalinta koowaad geli jiray, aad u yaqaana xabadda, dadka xabadda kusoo ridi jiray, laakiin maanta nabaddu ay dhibayso. Waa wax cad, waa soo toosa, waa gambasho la'aan. Madaxweynuhu Habargidirow aadi ula hadlaya. Bal hadalkaasi fiican u dhegeyso. Waxaa jiri jiray dad colaadda jeclaa, xabadda soo ridi jiray, macnaha geesi ku ahaa xagga dagaalka, laakiin markay nabaddu timaado baqaya, kana baqaya sida ay ku noolaan lahaayeen.
Dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo haranayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan.
Waa hadal gef iyo meel ka dhaca. Dadkan colaadda aad ku sheegtay, madaxweyne, inay jeclaan jireen oo xabadda ay ku ridi jireen, haddana nabadda neceb, madaxweyne, horta waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen ah, waa indhaha Hawiye, waa dowladdaadu indhihii ay ku shaqaynaysay, waa dad adiga naf iyo maal kuu horay, waa dad campaignkaada kaalin wanaagsan ka qaatay.
Habargidir kaama astaahisho inaad sidaan madaxweyne ula hadasho. Waan ogahay, anigu waa ku dhaliilsanahay, kuma qanacsanin siyaasadaada, barnaamijyadeeda ayay dadku kala socdaan, laakiin siday Habargidir kugu dhimatay oo ay kugu dhaawacantay iyo inaad maanta tidhaahdo kuwii dagaalka jeclaa ee dadka inay dilaan, ummadda ay xabad ku ridaan, nabadda ayay ka baqayaan, wallahi Habargidir kaama astaahisho. Laakiin waa barasho wanaagsan oo kuwii shalay indhala-aanta kugu taageerayay ayaa maanta waxay arkayaan hadallada afkaaga ka soo baxaya. Madaxweyne, intaa keliya kuma ekeenay, waxaa tiri kuwa diidan inay dowladdu xanaqaado, macnaha waxaad ku tilmaamtay Habargidir inay yihiin dad dowladnimada Soomaaliya diidan, oo waaba takortay adigoo hadalka u dhigaya qaab qaawan oo bannaanka yaalla.
Nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo hananayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno, intaasay ka baqayaan.
Madaxweynuhu, intaas inaad haddana kusii tilmaamto Habargidir kaama astaahisho. Mar waa ilma adeerada, mar waa kuwii shalay iyadoo lagu wada mucaaraday naf iyo maalba kuu huray, ku difaacayay, aniga igu dhaliili jiray marka aan dowladda waxay samaynayso aan runta ka sheego, kuwa ihiifi jiray waa Habargidir. Maantana waxaad ku tilmaamtay inay diidan yihiin dowladnimada iyo horu socodka. Aniguse xaqa ayaan sheegaaye, kuwa dowladnimadaada duuliyey soo Habargidir ma ahayn? Sidee wuxuu jiraa, madaxweyne? Taasi yeelkadeedii, intaa keliya mikrofoonkii u qaatay Habargidir Xasan Sheekh kuma ekaysiino, wuxuu ku tilmaamay inay dimuqraadiyadda necab yihiin, dimuqraadiyadda iyo sinaanta inay Habargidir necab tahay oo ay ka jeceshahay in dalka lagu celiyo nidaamkii awood sheegashada, qabyaaladda iyo qurunka. Madaxweyne, dowladnimada Soomaaliya ay Habargidir diidan tahay hadal ciyaar ciyaara ma aha. Dimuqraadiyadday diidan tahay wax lagu kaftami kara ma aha. Madaxweyne, miyaynan ahayn kuwii shalay fagaaraha kugu difaacaya? Madaxweyne, war yaad haysatay labadii sano ee aad xilka fadhido? Yaad haysatay oo ku garab istaagay? Yaa kuu dhimanayay? Yaa kuu dhaawacmayay? Halkeebaa lagugu soo dhaweeyey marka aad dagaalka Shabaab ku jirtay? Waa magaalo Habargidir. Dadkii Habargidira ku garab istaagay, dadkii Habargidir baa hanti kuu horay marka aad doorashada galaysay. Madaxweyne, see wuxuu jiraa abaalmarintii beesha Habargidir ee maanta waxay maraysaa dadkii colaadda jeclaabaa nabadda diidan? Ar madaxweyne, weerarka waa saa'id. Madaxweyne, hiidkii baa ku gaaray. Madaxweyne, meeg baad u qaadatay beeshii Habargidir ahayd. Cagaha abaay abaay karbaash waa dhaaftay. Tan aan aragno halka ay ku biyo shubato khudbadii weerarka madaxweynaha ee Habargidirka dhanka ahaa. Maalmahan iskuma wanaagsana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir, laakiin xilli waxaa jiri jirtay dhammaantood ay baraha bulshada, hadday ahaan lahayd TikToka, Facebooka, qof walbaba uu guntiga dhiisha isaga dhigayay sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gaari lahaa guushiisa. Xitaa markii uu dastuurka si qaldan madaxweynaha u dhigay, Habargidir bay ahayd kuwii ku difaacay oo yiri xitaa dastuurkan uu madaxweynuhu wato waa kan xaqa ah ee taagan. Laakiin maanta ayagii baa is haysta. Halka ay ku biyo shubato ayaan arki doonaa haddii Alla idmo.